Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiilale bay dhaguhu maqlayaan. Abbaayo, waxaana soo gaartay geerida wiilkan habaryarta u ahaa. Abbaayo, taarka dhowr mar ayaan kuu soo fadhiistay, balse waan isweynay. Saqiir aakhira Allaha idinka dhigo, adiga iyo dumaashi. Qalbiga Allaha idin qaboojiyo. Samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo. Wiilkeennii Faraj.
Soo geli karaa?
Maya, howl muhiim ayaa i hortaala. Ma soo geli karaa ma idhaahdo muu ku maqalnay. Hore u soo dhaaf, maxaa hoose hadlows, xafiiska xafiiskaaga waaye. Waa wax kaliya oo saaka iga dhimay. Waa mahadsantahay.
Ka badan ayaa isku leenahay. Double major jaamacadda markaad diyaarinaysay, dadkii kula yaabana ayaan ka mid ahaa. Laakiin miro dhalkeeda maanta ayaad haysaa.
Kula yaabanaa. Weligaaba imaadan muujin.
Haa, wax badan kuu muujinayaa jira.
Soomaali ayaa hore u tiri, waxaad qarsato way ku qarsadaan.
Waxaa kale Soomaali hore u tiri, dalaadan waa dareen ku joog. Maalin walbana sii socdaan.
Beriisamaadkii waddamada ay maanta dadkeena u safraan aqoon maysan u lahayn, sababtoo ah annaga ayaa ahayn qarni isku filnaansho gaaray. Baahida iyo colaadaha ayaa keena barakac ku dhaca dadkeena.
Halkan markay gaareenna waxay kala kulmeen caqabado badan.
Cidlo, cabsi, luuqadaysan aqoon u lahayn, hooyo ilmo keligood oo ka cabsanaysa inay ka dhaqan rogmaan, aabbo reersan oo garan lahaa halkuu baska ugu tagi lahaa.
Wallahi dalaadan lahayn waa dareen ku joog.
Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma laha.
Sara, arrintii xaggee ku maraysaa?
Fatxi makuu sheegin?
May, waxba iima sheegin. Waddadii aan ugu celinay miyaa heshay?
Haa, waan baceliyey.
Sidee laakiin?
Dhegeyso, aniga adeega ka daahsanaa, shaqada u socdaa. Muhiimadda inaad telefoonka celiyo ma heeno.
Iyo lacag?
Lacagta anaa cuno. Waa sii qosli miya meesha ka xanaaq leed?
Adigu ku aqaanaa. $10 jidka xitaa u baafinaysaa.
Laakiin saandaas ay igu xifdisay.
Walaashintii. Sara.
Dhegeyso yaa, yarow dhibkii dhaaf, shaqaa ka daawooyaa ku dhahay.
Qofta xaafadeeda ii sheeg.
Nasaaka maxaa quraacsanaysa?
Magada.
Oo mala wuxuu ogayay wax kale ma taqaanin, haddii lagu guurso xitaa ninkaaga malax cusmaanaysaa.
Haadad wax kaloo baahan yahay asaa samaysanaya.
Alla, waad i ceebaysa. Aniga hooyaday weligay ma ceebaynin.
Maxaa hooyo ceebta sheegays?
Ninkaaga saddexba waa loogu roonaadaa. Cuntada iyo carafta iyo cayaarta.
Mustaqbal darada wax nagu rido ragga may waa hooyinkeena.
Maxaa ula jeedaa?
Gabdhahan baa lagu tababaraya samiilka farxad sii lahaayeen iyo sariirkaba dhaqanayeen. Balse ma arkaysa nin lagu tababaraya sariirkiisoo dhisa lahaay.
Naagaan ooyin reer ma dhaqato, ilmana ma korsato.
Hooyo, markaa guriga usoo weysay.
Aniga maya, khayr Allaha siiya aabbaha. Markii faraj laygu qalay, caanaha iyo mishaarada saasaa iila dul taagnaa.
Ligu qalay ah. Way faraj ma lagu qalay?
Haa.
Laakiin waxaan mudanaa hooyo iigu sheegtay inay faraj guriga ku dhashay. Hooyo, faraj guri ma u dhalan miyaan?
Adigaa moodaya gabadhii gaajaa haysa, quraacdiga daba keen.
Dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan.
Qofta ma qabanaysa, ka waran caadiga noogu taabanaysabe.
Wallaahi waa yaab. Ilaa hadda waa yaabanaa saaxiibe.
Amba waa kula yaabanaya, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaad deynta iska bixisid, moobilkaagana heshid. Intiina waa heshay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, wixiyga waa hele, laakiin ma rabtid miyaa ujeedada loo soo celiyo moobeelkii lacagta inaa ogaatid?
Bismillaah, waa ogta waxaas ama markaa mal qaybta warjecelida ay xanuunto.
Waahe.
Laakiin ila shalay wuxuu qoftan go'aan ku qaadatay inay iga qaban lambarkayga uu save garaysan yahay umaleynaa.
Laakiin ka waran saaxiib dakeyga ka wacno?
Walaa idin fikrad wanaagsan waa inay kaa qabataa laga yaabaa. Hoo bal qoro lambarkeeda.
Maxaa mucjisada ku seef garaysa?
Mucjiso way batahaba qof oo mobile lagaa xaday kuu soo celinayo oo gurigaa imaanayo, haddana mobilka ay qabanaynin. Mucjiso taas ka weyn maa jirto.
Mucjiso way tahay saaxiib. Laakiin saaxiib waa qof fiicane.
Qof fiican way tahay, laakiin waxaa loo kuu soo celisay ogoowe.
Karaankaas ku dhawaaqaysa diraci ma ilaawe.
Ma sheegayaa dabaalnimo.
Dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada.
Makaa qabanayso?
Qabanaysa ka waran saaxiib.
Miya qoftaan bani'aadam baa ma ahayn?
Bini aadan way tahay. Waxaa balan kabta gashatay inaan ka daba gashano.
Maysaas naga weyn noqotahay oo kabteeda ku kufnaa.
Oo kuku fikirnaale meesha gashaa ka daba gelaynaa.
Meelaha la gelinaa jiray maa joogtid. Laakiin saaxiib, qofta anagoon arkin oo aqoonin saan nugaalo saaranteed meesha ma iskaga xirno.
Kuma xirayno saaxiib. Anigana mucjiso lee ku seef garaysan karaa.
Ku seefo way batay.
Taliyo, inta istaag, inta istaag. Waxay rukaada waa kuu soo laabanaa.
Saaxiib, kusugi muxume tuuray lacagta.
Maxaa tuura? Anaga ma lacag iska qaadanin haddana maraxow.
Saaxiib, saaxiibtinimada iyo shaqada kala saar.
Caadi iska dhignayo, gaajaa tahay.
Safiya! Safiya!
Sugno wax yar, wax yar. 2 daqiiqo xitaa isugu wax yar.
Meesha 5 daqiiqa ku taagana, walaa waa kaa tagaa, keligaa soo bixiysid.
Baano waa iga tegin, sug.
Safiya, maxaa aroos noo soconaa mise shaqo? Maxaa intaa dhan maxaa ku maqaneed?
Rule number one, mar walba banaanka aadaysid waa inaa ahaataa elegant, sababtoo qofkaasoo horbixi doona ma ogid.
Calafkaaga macawis wato inuu kaa soo horbaxa ii darana soo bax.
Saaxiib, anaa ka bacdi ma kusugi karo. Shaqalaan maarata ka hala inay dhigto.
War saaxiib, caadi iska dhigno. Hal maalin loo kusoo wato aniga.
Saaxiib, ana bilal iyo suga la socohe taas.
Waa ogahay saaxiib, laakiin ii dejino marxow.
Bal waaya saaxiib.
Aniga ugu horeyn maalinta koowaad faras cadayga ku imaan doonaa guriga, waa arki doontaa.
Amuu gaari gacan kugu imaadaye.
Acuudu bilana, waa abaartamaysaa.
Uf, waxaan show istaadey adi.
Iska dhaaf, caadi waa jidka kasii qabsanaynaa mid kale, soo bax. Wadada kasii qabsanaynaa.
Meelaha majaajna socda.
Lil, markii mootada raacana daba dhiginaya. Nakaxay, nakaxay, nakaxay.
Ee bajaaj tuwaabtanaa maxay la ordaysa daay?
Naga dhaaf, waa la saaran yahay umaleynaye.
Abo abo.
Yar sheeka ku hayahe. Tii Sacdiyo aheedna nin Ingiriiska jooga soo doonanooya ay dhacda waa lii aroosi rabaaye.
Loo ila taas sanad walba la soo daanta minaha man la aroosay.
Walaale waa yaabanaha ana xataa sanadka hadda dhahay waxay dhahaysa mid Mareykanka jooga soo doonanayo. Hadda waa la yaabanaha haddana mid kale.
Warkeeda daa aaminin mas'ala iga dhigo mar kale.
Sokorta lagugu sameynaa soo maaha?
Haa, medium.
Maxaa kugu qoraa?
Jooxa Afrika. Maxaa saan dhan u fiirinay ilaa iga dhigay ma ii diidan tahay?
Waxa Afrika markaa soo gaabsho waxaa ii soo baxa LA oo macnaheedu yahay laa ma tihid. Shaha caano booro sinjibiishiisa sokortiisa wato, sokortana medium ka dhig.
Hello.
Soo dhawo walaal, maxaad dalbanaysaa?
Waa dhowahay, waxaan rabaa caramel frappe with extra caramel whipped cream.
Isku daqayaan.
Waxaa macquul sidaas oo kale inaan waxyaabo badan uga siman lahaa.
Magacaa?
Adina magacaaga?
Esther.
Magacaaga adigo is leedihiin.
Yaa lagaa dareemaya.
Maxay tahay albaabkan saacadda la taagnaanayo aan la furaynin?
Hadda la garaaca maqlay anoo ahayd.
Qofka ah gadaal ka ogaan doontaa Nawaal maa joogto?
Haa, way joogtaa.
Waxba haysoo fiirinna u sheeg inaan u imaaday.
Adigoo ah
saaxiibta kaliya dunida ku leedahay.
Maya, daadinkaa iga xanaajiya. Meeqa maalin isbitaalkiin imaanaya ma taqaaniin? Mar walba imaadan waxay leedihiin umul ayay ku maqanta. Naagta madhurwaa bay umusha. Naga war sugle maa dhehaysiin mar walba. Meeqa idinka war sugaya ma taqaaniin? Markaan marka xigta kool ma ku wada hadli doono. Lugahayga ayaan ku imaan doonaa, mana qurxanaan doontay ogaada. Maxaa rabtaa adna?
Gabadhaa kuu joogto.
Waayo gabadhu?
Waxay sheegaysaa inay tahay saaxiibada dunida aad ku leedahay.
Aabbo.
Haa gabadheydii.
Hadda bajibi qaadanaysaa?
Haa aabbo. Aabbo, wejigayga maxaa kaaga muuqda?
Xasilooni aabbo.
Aabbo, wax qurux badanoo saad u jeclayd markii aad weydo, ka waran muddo kadib wixii aad weyday oo kugu soo socda haday kuu bidhaamaan?
Aabbo, rajo weyn geli lahayd.
Aabbo, Soomaalidiina aan weyn ayaa soo socoto, iyadoo quruxdeeda iyo quwaddeediba leh.
Aabbo, Soomaaliyadii hore adii hooy iiga sheekay jirtay mar walna arkoo jeclaa lahaa.
Asigu weyna aabbo, waa soo socotaa.
Horta aabbo, Faraj ma isbitaal buu ku dhashay mise guriga?
Hooyada maxaa u weydii weyse?
Waan ba weydiiyey.
Maxay ku tiraan?
Guriga ku dhashay igu tiri.
Sax, guriga ayuu ku dhashay Faraj.
Aabbo, waa soo ogaada hooyo ileen waxay Faraj nooga jeceshahay. Fooshiisa xataa kumaan dhigtoon igu tiri Faraj.
U malay maayo hooyadeeda ay kala jeceshaa aabe, balse haa, Ilaahay kuma dhibin markii uu furdigu soo yiri dunidu uu xiise qabo Faraj.
Aabbo, quraacda waa kuu diyaariyay, hoos soo deg.
Haye aabbe.
Kuguma ciyaaraya saaxiib. Laba jeer ayaan wacay. Hal mar xitaa laiguma soo celin, ka sheekee.
Haddaad ogaan lahayd siday u hadlaysay, laba mar iska daaya, xitaa hal mar maadan wici lahayn.
Oo maxay lahayd saaxiib? Teeda kale, waxba igamaada qarin jirine, update-ka iga dabageey.
Saaxiib, sidaa wax u fahantay maahan. Aniga mar walba maslaxadaa jeclaa, waxaa isdhahay labadooda kala qari, laakiin qashin banaanka yaalo qurankiisa cidna ma qarin karto.
Haddaan qiyaaso, ninka xunka hadalladan daraad ku lahaa ayay ka xanaaqday.
Of caleyk, se u fahantaa iigu daran saaxiib. Maxay kaloo dhehaysa mataqaanaa? Haddaysan wiilkaas raaligelinin, anigiina waa loonoo kala dhamaatay.
Oo maxaa ka gala marka?
Adna sagaashanka wax ku fahantaa iiga tag. Maxaa ka galay maxaa la dhahaa? Soo kuma dhihin qofta jacayl ahaayo. Markaan ku dhahay ninka way jeceshahay, beena iiga malaysa miya?
Aqas.
Naamiid kalama xantee, taas warkeeda naga daay. Maanta waxaa kugu imaada waa ka dharagsantaa umalaynaa.
Haa saaxiib, shaqo wacan.
Waa cabitaanka magaalada geeskeeda ka doontay.
Dadka qaar saan lay u gacan culus yihiin.
Hooy, waa gabadha sii socota. Waa cabitaanka biyaha tubada noogu soo qastay.
Gurigan tubo lagama cabo.
Laakiin kiina waa laga cabaa, sax?
May, ceelaa laga cabaa keena wixii edeb daran noo ku ridnaa.
Maama, martidayda saas oo la hadlaysaa?
Martida afka dheer intaysan guriga soo gelin inaa lasoo dardaarantay ahayd.
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Ama dhaqan xumada dhagla-aan ku darsat. Aniga haddaa adiga ku ahaan lahaa gacanta aan qabato 10 mar aan dhunkan lahaa, sababtoo ah shar awooda isaga difaacda lahayn ayay kaa badbaadisay.
Maya, guuxaada waa ka badis mistri.
Meesha maxaa ka socda?
Dumaasha, naagtan aad kibirka ka badiseen martida xitaa ma xushmeynayso.
Oo martida gacanta ku horeysa maxay ahayd marka?
Oo dumaasha, sidaan raali oga tamiya, haddaysan martida si fiican ugu adeegeyn misena ay xushmeyneyn, maxay lacagta ku qaadataa?
Sahre, ciidan xishmeynayn ma xishmeynayso. Teeda kale, marti inay u adeegto looma keenin gurigan, okay? Waa fahantaa malaya.
Maxaa dhacay? Maxaa meesha ka dhacay?
Lagaa dulqaad hoogto. Soo bax saaxiib, meeshan joogis mataale.
Ee Nawaal, u sheeg Sahra inay guriga shaqaale ka ahayn.
Marka maxaa u sheegay walaashay?
Waxaa u sheegaysaa Sahra inay guriga ugu soo horeysay, ilmahan ay kula soo korisay, uguna xaq badanta.
Sida ilmahaaga ii dhinac mareen oo ayada laabta uga galeen ayaan sugaya maalintuu ninkaaga kuu dhinac maro siduu ayada laabta uga galo.
Ilaa hadda imaad jawaabine, maxaa meesha ka dhacay?
Walaashaa waxay samaysay waa qalad.
Laakiin maxay samaysay nolosheeda?
Waxaan guriga ugu soo galay ayadii saaxiibteedu Sahra handadaay.
Handaad osee ah?
Af intay dhaaftay gacan loola tegi gaari. Laakiin Sahra noqotay libaax bisida lagu qalday.
Adiga inaad dhexdhexaadisid ayaa ku banaaneyd, balse sida ii muuqata dhan baa ka raran tahay.
Maxaan sameeyay aniga? Teeda kale, xaqii baadil markay loolamayaan dhexdooda lama istaagay, xaqa lala saftaa. Sahrana waa laga qaldanaa. Qaladkaan soo noqon, walaashaa la hadal.
Waa la hadlaya hadday wax maqlayso. Odayga habarta waxa loo saara maqli jiree. Walaasha maxaa daba dhigay Sahro?
Ayada la weydiinaa taas.
Saasna haddaa u fiiris ma imaanayso.
Adiga?
Dhowris mukulaash kuma dhasho. Dhowshana roob kuma yimaado.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga ayaa dhaqankaas leh.
Meelo badan iska dabeecad egna mystery.
Soo hore kuma waran waxyaalo badan oo ka simanahay macquul ah. Haddii isbarasho labadeena fursad la siiyo.
Cabdishakuur sax?
Sax, waa haysaa. Adigana Esther soo maaha?
Haa.
Magacyada kala haysanaa, nambaradoo keliya noo haray.
Ciil badana haddaan hilibkeeda cuno, dhiiggeeda xataa asanka ka keeno, naagtaas xunta ciilkeeda ma beenaayo.
Oo saaxiib, qofta maciyeeba leedahay maxaa iigu sheegi weysay?
Beensa oo gura balan waa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, dumaashiga maxaa haya asaga?
Dumaashiga keliya naanaagta reerka dhan ay sixir ku haysataa, war ma haysid.
Maanta hadduusan dumaashiga ahaan lahayn, gacanteedii ku bixi lahayd baastarada xunta ah. Ee saaxiib, taas warkeeda intaa naga daysid, soo bax, magaalada aadayna jooga kuusoo bedelaya.
Hay saaxiib, waa labisanaa, wax yar isug.
Ilaa hadda waa aamini laahay.
Maxaa aamin leedahay inaan waqtigooda qaadanaynaa?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Maqaayadaada iskale?
Maya, waa jeclaha macnaha.
Hee walaal, soo dhawaada.
Waa dhowna walaal.
Maxaa idin keenaa?
Basta Alfredo.
Labadiinaba?
Haa, ma wax kale maqashay?
Maya, maxaa kaloo idin soo raacaya?
Chicken.
Hay, soo dhawaada walaal.
Abooyarka cabitaanka inoogu wac.
Okay.
Who are you really?
Wiil Soomaaliyeed.
Waa u jeedaa taas, laakiin codkaaga sibaa moodaa inay dhegahayga u maqleen. Teeda kale, maxaasaan dhan isku daq u nahe?
Ma soo degaysid miya?
Maya, meel ayaan yara gaari rabaa.
Okay.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa ka wadaa?
Xoogaa maa igu yar adkaysi inaan guriga soo galo.
Oo kaale inaa ku tugtuga hartaa miya?
Kastoo leeno.
Arag soo u yaalo kir waryaa.
Ku dadba.
Hadda ma soo degay mise ma soo degaysid?
Ay waaya, soo degaa.
Okay.
Mudane, qoladii waa inaan lacagta u shubnaa.
Lacagtaan soo shubaa, laakiin meeshan lacag badanaa socotay ya.
Mudane, qalabka dhismaha Nairobi ayaa ka dalbanay, taas ayaa keenaysa soo maaha?
Qalabkan wadankan laga doonayo maxay? Nairobi ka shekeynaysa waa maxay?
Injineer Xasan miya?
Haa walaal, waa qof maa.
Magacaygu waa Fatxi. Waxaan kaa soo wacayaa Asal Microfinance, qaybta maaraynta iyo managementiga.
Waan gartay.
Waxaa igu maqaala inaad dhismo cusub shirkaddeena u wadaan.
Haa, haddaba dhex taaganaa dhismihiina cusub.
Waa hagaag injineer, waxaan kaa codsanayaa inaa invoice walba ee ku aadan dakhliga dhaqaale iyo qarashaadka nooga baxaya inaa email ahaan iigu soo dirto.
Laakiin Zikriya arrimahaas kala xiriiri jiray.
Haddana sida unbaad kala xiriiraysaa, muhiim uma arka inaad la wadaagto wada hadalkeena ee koobi ahaan un iigu soo dir.
Waa hagaag. Ogolaansho la'aan dalabkaaga ma fuli karo. Muniir waa inuu isoo wacaa.
Taas ka walwal la'aaw, emailkaygana haddaa kuu soo diraa.
Okay.
Maxaa u taagantahay? Maa soo fariisatid?
Istaaga ku leedahay alaab dhaqo waa ii yaal.
Hawsha anaa kula qabanaya, soo fariiso.
Alaab dhaqo waa ii yaal, alaab meel dhaqe.
Saan ugu fiicanahay lee alaabtan dhaq, waxaa moodaa inaan weligeed waxba lagu karin.
Muniir, weelka waxa ku cud waa meesha qaada oo dhaqdi. Hooy, ninkaan hadal noo.
Haye.
Kabragon xataa lee ma tuso xaafadeen, saan u nadaafad jeclaa lee.
Sigsaamaha oo meelahan dhigaysa isla la yaabnaa. Haddama dharkaaga nagu soo dirtane. Isal baa kuu ogaa areeb manuda. Uf.
Haye.
Hayle maa ku jiray, soo fariiso. Halo.
Haa, ofiskaaga kaa soo wacay, that's why talkaaga gacanta u soo wacay.
Wax walba soo kay maa?
Haa, wax walba okay waa, wax dhib ah ma jiraan, laakiin waxaan rabay inaa injineer Xasan la hadashid.
Invoice cusub miyuu soo diray? Waaba yaabe.
Maya, kuwii hore ii soo diraa dhahay, laakiin wuxuu igu xujiyay in adiga wacdid.
Okay waay, anaa la hadlaya.
Okay.
Sorry. Waa gabar yaroo fariida, shaqadana ku cusub, balse waxaad moodaa kuwa hore inoogu fiican tahay.
Aniga waa liiga firfircoon yahay, mid iga yar inaa aragtay ahayd.
Firfircooni, qurux, deganaan intaba waad leedahay. Run ahaantii waxaad tahay gabar aad u qurux badan.
Maxaa ku soo celiyay? Waa taa haddaa sii ordaysay. Bacda markaa qaadanaysa inaa kuu jeeda ma malaysaa ku dhaaftaa islahay.
Maxaa indhaha la taagaysaa? Haddaad waa iswaalwaalaysay. Haddaa ani ahaan laba cadaa lagaa dhigi lahaa.
Bacyar iyadoo qaadanaysa ayay cabsatay. Hadda laakiin wax walba ay qaadanaysaa indhahda shanta ah.
Iyo warwareeg wejigaha gubtay.
Wax alle waxaa leedahay iyo waxaadan lahaynba soo qaado.
Xagee aade?
Meel aanan u rajeynin gabar Soomaaliyeed inay weligeed aado.
Ma ii sheegi kartaa meeshaas? Waxaan rabaa inaan si fiican kuu fahmo.
Muniir.
Haa.
Inaan kula hadlaa rabaa.
Waa ku mahadsantahay maanta intaa soo qaado, howl badan aa ii buuxdo.
Anna maanta dhan ku soo wacay, adna meeshaana ii fadhisay. Hal mar xitaa miyaa awoodaysa inaad kolka igu soo celiso?
Oh, gaariga ayaan kusoo dhex ilaabay. Waa ogtahay adoo isoo waxay inaanan ku dhegaysteen.
Maalmahan cagtaada guriga zaa'id ugu soo badata, ma isdhihi karaa?
Sida guriga walaasha u yahay, annakan walaalkeygu yahay.
Saa kama wadin, waad i qalad fahantay. Laakiin qoftaan isku taytal maba tihiine. Maxaa agteeda saan ugu badatay baryahan?
Bini'aadamka o dhan inay sameyn ayaan aaminsanahay.
Wax siman ma arkee, biri qadamaysa casho ka waran, baryahan kuma hayo.
Waa runtaada, asxaabtii aniga waan kala baadnay, kaa jeceshaan kuwada kulanno.
Muniir, labadeenoo kaliya inaan is aragna ayaan rabaa. Wax ayaanan rabaa inaan kuu sheego.
Goobta iyo waqtiga message ahaan iigu soo dir.
Ima sii tuurays miya?
Okay, wax yar isug, furaan soo qaadana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiilale bay dhaguhu maqlayaan. Abbaayo, waxaana soo gaartay geerida wiilkan habaryarta u ahaa. Abbaayo, taarka dhowr mar ayaan kuu soo fadhiistay, balse waan isweynay. Saqiir aakhira Allaha idinka dhigo adiga iyo dumaashi. Qalbiga Allaha idin qaboojiyo. Samir iyo iimaan Allaha inaga wada siiyo. Wiilkeennii Faraj